Bal hayaankii aynu halkii ka sii wadno waa mid lagama maarmaana. Soo dhowaada walaalayaal. Habar Jeclo qabar baa ku dhacay, ummaddii oo dhani waa u jeedaa, indhaha ayaa lagu hayaa. Indhihii Soomaalida ama Soomaalida xagga waqooyiga soo xigtaa beeshay indhaha ku hayaan waa Habar Jeclo un ee dhaqdhaqaaqeeda lala socda. Waayo, beeshii Habar Jeclo 60% waxay isugu baxday, inkastoo 40% iminka aad mooddo inaanu furdaaminay oo aanu furdaamin hareeraha kaga wadno, aanu Qur-aan ku shidayno. 60% waxay u eg tahay inay tahay roogga suuliga hor yaalla. Soo dhowaada walaalayaal. Beeshani furdaamin bay u baahan tahay, igu wallaahi furdaamin bay u baahan tahay. Abayuuskii adduunkaa haysta. Soo dhowaada walaalayaal. Habar Jeclay, macnuhu maaha inaan idin caayayo, waanu idin badbaadinaynaa. Ilaaha weyne waaxidkii ha idin badbaadiyo. Walaalayaal, inoo sheergareeya oo soo dhowaada. Tusaalayaal badan ayaan isdul taagayaa oo nool ayaan isdul taagayaa. Waxaan idinka codsanayaa, Habar Jeclooy, inaa isu sheergaraysaan oo isgaadhsiisaan. Waxba idinkala guri maayo, laakiin sharaftiinna iyo magiciinna inaa ilaashataan, cadowgiinna indhaha ku haysaan, aan cadow beena laydiin tilmaamin ayaanu ku dadaalaynaa. Walaalayaal, cadowgiinnu bari idinkama xigo. Adeerkay waxaan ka hayaa kitifiqi, waxaan ka hayaa, Allaha ka raalli noqdee, naf magac weyday manfacna ha weydo. Naftu hadday magac weydo ha iska dhimato. Raggu waa isdilaa, waa heshiiyaa, dagaalku waa xaal rag, laakiin edabdarrada iyo gunnimada iyo ceebaynta iyo abayuuska iyo nacdasha lama yeelo. Haddaba tusaalayaal nool baan idin hayaa. Kow waan idiin bilaabayaa. Soo dhowaada walaalayaal oo inoo sheergareeya. Walaalayaal, tusaalayaashaan idiin haya waxaa ka mid ah ee ugu horreeyaan idin weydiinayo, weli waxaan ka bilaabayaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Waa kii garoonka Berbere tegey ama gobolkiisaa Berbera tegey. Nin Habar Jeclaa oo labeena oo madaxa weeye, waa ragga maanta ugu dhaqdhaqaaqa roon beesha Habar Jeclo. Waayahay, qofka madaxdaadii ugu sarraysay ummadda noocaa ku wada socota garoonka markuu galay, 80% dadka meesha fadhiyey way taabacsanaayeen, way isla kaceen. Jookarkii baa soo galay, Maxamuud Xaashi Cabdaa ka soo qayb galay. Ummaddu way qiimaynaysa. In yar oo abaabulan oo xaafadda caankaa ah oo meel gaara fadhiday, dhammaantood waxay ka sinmeen aflagaadaynta ninkaa madaxda ee Habar Jeclo oo wax gaaruu u geystay aanay jirin, laakiin ay aaminsan yihiin inay yihiin dadkii daayeerka ahaa ee u afduubnaa. Inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Waayahay walaalayaal, tusaalayaal nool baan idiin hayaa. Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu u geystay ma jirto, laakiin waxaa lala hadlayaa caqliga beesha Habar Jeclo, waxaa lala hadlayaa dhallinyarada Habar Jeclo, waxaa lala hadlayaa dadkan afduuban, waxaa lala hadlayaa dadkan maskaxda dhiigu kaga furan yahay markay beeshan arkaan. Waayahay, waxaa jirtay maalintii Casayr la dilay, markii lays yidhi kadib soo aasa, xaafaddaasi way mudaharaaday, iyadoo sababay u mudaharaadayaan la garan waayey, ilaa iyabay gaadheen heer ay yidhaahdaan Berbere lagu aasi maayo. Walaalayaal, waa tusaale nool. Waayahay walaalayaal, toddobadii nin ee dilay ama siddeeddii nin ee dilay inagoo taagtaagan ayaa Muuse Biixi sii daayey. Wax alle wax lagu heshiiyey aanay jirin ayuu sii daayey. Waayahay walaalayaal, ii sheergareeya biliis oo Habar Jeclo tusaalayaal baan u sidaaye iga gaadhsiiya. Waayahay, macnuhu isku dirisiga ma aha, laakiin xaqiiqo miidhan baan idiin sidaa. Sarkaal bay dileen Habar Jecla ah aan waxba u geysan, haddana markii laysyidhi soo aasa way mudaharaadaya iyagoo taayirashidaya iyagii. Hadda waa kuwii wax dilay ee dhuuman lahaa. Almacnow, waxay ka arkeen caqliga ummaddan bay akhriyeen, dadkan bay arkeen inay yihiin daday maskaxda ka dileen, dadkan bay u fiirsadeen, dadkan ayay maskaxdooda akhriyeen. Hadda waa kuwii dhuuman lahaa ayaa mudaharaadayey maalintaa. Dib baad u baadhi kartaa, Ilaah waa igu ogyahay. Waa yahay, taasi waa bartaa. 10kii nin ee dilay ee talada reer ku dilay, Muuse si islihiya buu sii daayey. Waayo, ummaddan dee ninku ahaa baa la akhriyey, caqliyan ayaa loo eegay dadkan.
Waayahay, maaha dad isdhaqdhaqaajinaya, waa dad caqliga laga dilay, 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 dilo, aan dhinacnaba u socon. Waayahay, ka warrama Casayr haddii Garxajis dili lahaa, Habar Jeclo ilaa iyo maantaa kaadhkiisa la xoqan lahaa. Maalin lama nasteen, maalin igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi lama nasteen. Kaadhkiisa xitaa maamulkaa xoqan lahaa oo soo celcelin lahaa oo wadnahayna caddayn lahaa. Tusaale kale, weli miyaa aragteen nin Habar Jecla ah oo madaxa oo guri Garxaajis tegey oo noocii Siilaanyo kabaha loogu soo dhowaynayey ama Maxamuud Xaashi Cabdi garoonka loogaga qaylinayo ee xaafadda ugaga qaylinayso weli loogu qaylinayo? Miyaa aragteen? Miyaa aragteen nin madaxa oo Habar Jeclaa oo noocaa Maxamuud xaafaddu ula dhaqmayso ama Siilaanyo kabaha Gabiilay loogaga soo dhaweynayo, isagoo wuxuu hayeyba siiyey, weli guri Arab loogaga soo dhaweynayo noocaasoo kale? Waa tusaalayaasha nool ee kaaga baahan inaad isbarbardhig ku samayso ummaddan. Waayahay, miyaad aragtay Ayuub iyo Taljecloo noocaa ula dhaqmaya madaxda beesha Habar Jeclo? Soo waxaanu Habar Jeclo idiin sheegaynaa waxaan maaha. Waayahay, ka madoowe halkaa ku sawiran waa Habar Jeclo, waa beesha Maxamed Abakor, waa beesha iyadu iminka tuwaalka caadigaa noqotay ee tuwaalka qoyan daba sida xaafadda caanka ah ee la yidhi odayga dheer baa laydinla dhisayaa. Maxamed Abakor iskuma jiree, waa reer Daahir jufada la yidhaahdo ee odayga dheeri yahay. Maalintii shirkii Kulmiye ee Burco, shirka ayuu ku dhex dhici gaadhay gaajo daraaddeed. Shirka dhexdiisa ayuu ku dhex dhici gaadhay isagoo leh: "Miyaa og tihiin anoo Kulmiye intaa u niikinayey, anoo Kulmiye, in masaariiftii layga jaray?" Markiiba mikrofoonkii baa laga dhuftay. Abuse baa lagu sameeyey, iska daa in loo garaabe. Abuse waa noocii looga dhuftay mikrofoonka haddaad abuse macnaheeda rabto. Kaasi markuu shirkii Kulmiye istaagay ee yidhi: "Miyaa ogtiin anoo Kulmiye intaa taageerayay oo u niikinayey mushaharkii in laga markiiba mikrofoonka laga abuse oo laga dhufta. Cid damboo hadal haysay ma jirin shirkii. Naga fadhiisaa lii, dabaddaa loo tuuray. Sidaan warka ku helay, dabadda ayaa loo tuuray. Adeerkiisa dheeri waa joogay, waa adeer tuwaleed, waa dhako, dhinacnaba uma socdo. Abuse-kaan idiin sheegayo ama markaan idin leeyahay ummaddan maskaxda ayaa laga dilay, waa waxyaabaha noocana. Waxani waxay kaa rabaan history, waxani waxay kaa rabaan inaad indhaha ku hayso, waxani waxay kaa rabaan inaad isu geyso, waxani waxay kaa rabaan inaad diiwaan geliso, waxani waxay kaa rabaan sababta ay kugu dhacayaan inaad isu geyso. Laakiin inaad niika un ku jirto, inaad niika un ku jirto, inaad niika un ku jirto waa laguu jeedaa. Ummaddu way idin aragtaa. Waayahay, maanta kii maalintaa shirka gaajada ugu dhex dhacayay ee dabadda loo tuuray ee jufada reer Daahir, maanta markii mid xaafadda Muuse ah oo loo qoray 40,000, saaka uu baraha bulshada xalay la wareegay. Saaka wuxuu lahaa ina Gaboobe, odagayna Gaboobe le cusubee xaafaddu ina baraysay, wuxuu lahaa 40,000 lacag ka badan buu u qalmaa. Isaga $80 baa loo quuri waayey. Kan reer Daahir $80 ayaa loo quuri waayey. Waayahay, 80-kii dollar ee loo quuri waayey kamuu hadlin, cid hadal haysa maynu arag. Shirkii Kulmiye gaaju ugu dhex dhacayay, xaafaddu ismay weydiin. Xaafadda reer Daahire xitaa iminka tuwaleedka isu beddeshay, roogga suuliga la hordhigo isu beddeshay, dhammaanteed niikinaysa, iyadoo beeshu sharafiga mudan tahay, haddana kamuu hadlin. Waryaa, $80 buu u dhimanayay maalintaa oo lagu abayuusay shirka dhexdiisa, oo xitaa cidima hadalhayn, cidima qiimayn, cidima sii eegin. Mikrofoonkaa laga dhuftay inta la bahdilay, dabaddaa loo tuuray. Markaan warkiisii dadkii shirka joogay aan weydiiyey, waaye waa $80. Saaka wuxuu hambeliyeynayey oo lahaa mid ka badan buu u qalmaa. Oday aynaan arag meeluu qaranka ku difaacay, aynaan aqoon, weli maqal inuu xaafadda Oday Muuse yahay mooyaane, intaa mooyaane sabab lacagta loogu qoray oo lagu siiyey aynaan garanayn. Inay qabyaalad iyo cunfi iyo xiqdi ay tahay mooyaane, sabab lacagta 40,000 ee dollar loogu qoray aynaan garanayn. Waayahay, ragga kale ee baraha bulshada yidhaahda qaran wax la yidhahdaanu ka difaacaynaa ee bariiska xaafadaynu garanno difaacaya, Waxa lagu yidhaahdo ma taqaanin? Geesiyo qaran baatiin, ra qarankooda jecel baatiin, idinka dhiiggiina haddii la saro waa Somaliland. Alla niyow geesi qaran baa tahay. Cid u shubaysaa ma jirto, wax ka gelay ma jiro. Luuqay isku weydiiyaan in qaansiir dhalay, luuqa ayay isku weydiiyaan in qaansiir dhalay kuway sidan ula hadlayaan. Haddaa maqashaan anigoo le war waxa maqaansiir baa dhalay, waxaan la yaabanaya caqliyan siduu u fekerayo iyo siday ummadi u fekerayso. Waaya kii $80-ka laga dhaariyey ee gaajada la dhacayey wuxuu hambalyaynayaa kii xaafadda ahaa ee aynaan aqoon ee meelu qaran ka difaacay aynaan garanayn, ee 40,000 ee dollar xaafaddu iyadu isu qortay ee iyadu u qortay. War iga sheergareeya, Habar Jeclo gaadhsiiyo. Waayahay, Habar Jeclo ganacsigoodii bay dabooleen, Habar Jeclo diyaaradii bay ka xanibeen, Habar Jeclo dhulkii bay kala wareegeen, Habar Jeclo baloodhadii bay ku qabsadeen, Habar Jeclo hudheelladay ka baloogeen, Habar Jeclo boqorradii bay dhahaan dalka soo geli maayaan, Habar Jeclo way ku dagaal galeen, Habar Jeclo intii ugu badnayd baa xabsiya ku jirta, Habar Jeclo weli way daba joogaan, Habar Jeclo madaxdoodii bay Berbere ku caayayaan. Haddana Habar Jeclo faraska baa la yidhi maxaa dhangada loogu dhuftaa, ha ka kordhiyo, sow maaha? Habar Jeclo markay xaafadani kab ku dhufataba ee qaar kuwisaba ee baloor ka qaadaba, niikada ayay sii badinayaan. Bal adigu ileeg, bal siday maskaxda uga dileen eeg, bal siday u qaarajiyeen eeg. Biliis iga sheergaree, Habar Jecluun iga gaadhsiiyo. Waryaa, Habar Jeclo gudhul Hargeysaahi kuma hadhin. Habar Jeclo hudheeladii Hargeysa waa laga qaaday. Habar Jeclo boqorradii waxlay dalka soo geli maysaan. Habar Jeclo labadii diyaaradood inta laga qaadaa xaafaddu qaadatay. Maxamuud Xaashi waad arkaysa sidii Berbere loogu gelayey. Siilaanyo, Axmed Siilaanyo Gabiilay isagoo wuxuu hayeyba siiyey maamulka, kabay ku soo dhoweynayeen kabo. War miyaad aragtay nin Habar Jeclaa oo Garxajis nooca ula dhaqmayo? Isweydii, maskaxdaada dib u celi. Weli miyaad aragtay? Dowladdii Siilaanyo wax alla wixii shishlaa xaafadda ayuu siiyey. Gabiilay maalintuu tegey, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, kabay ku soo dhoweynayeen. Waa waxaad hadda soo saari karto, soo saara dadkay daawanayo iyadoo Siilaanyo kaba loo taagayo. Waxba kumay lahayn nacdal, dadkiisay akhriyeen, xaafaddu ka soo jeeday akhriyeen. Waayahay, iyagoo ku leh Siilaanyay waanu ku dhisnay lalalala, wax alle wuxuu hayeyna wuu siiyey. Waayo dad wanaag wax ku leh baanay ahayn, waa dadkii qaarta dadkan ay Habar Jeclo wanaajinayso ee daba joogto. Bal maalintaa bal Garxajis muukaba ku soo dhoweeya Siilaanyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Habar Jeclo biyo isku saydh lagama hedheen. Ilaa iyo maanta kaadh laxoqduu noqon lahaa. Weli miyaa aragtay Siilaanyo la aflagaadeeyo, Garxajis aflagaadaynayo intuu dalka fadhiyey? War waxani isweydiin bay inaga rabtaa, war waxani caqli bay inaga rabtaa, war waxani waa history meel yaalla, war waxani waxay inaga rabtaa garasho. Waayahay, miyaa aragtee nin Habar Jeclaa oo madaxa oo guri Garxajis maraya ama guri Arab maraya oo nooca gunnimada ah ee xiqdiga ah ee colaadda ah ee nacaybka ah ee layaabka ah ee shisheeyanimada ah loola dhaqmayo? Weli miyaa aragtay? Weli miyaad aragtay? Maskaxdaada dib u celi. Maanta Maxamuud Xaashi Cabdi gobolkiisii Saaxil buu tegey doraad. Dhallinyaradiisu isii waa nin madaxee niyadda u dhis, isagoo leh tii badisaaba waa bahdeen oo aan kala jeclaysanayn xaafaddu. Kaliibki waa ka beraha bulshada wareegaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ila eega. Xaalkamay bixin ilaa maanta, madaxdoodu kama hadlayso. Balaabee ilaa iyo xalay way ku faraxsanaayeen. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, way ku farax.